Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka qisaska haweenkii saxaabiyaadka ahaa. Barnaamijka maanta waxaynu soo qaadan doonaa xalqadiisii saddexaad oo uuna ka duwan yahay labadii xalqadood ee horey u baxay. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa gurigii nebinimada ama hooyadii muuminiinta Umu Xabiiba oo lagu magacaabi jiray Ramla bintu Abi Sufyaan. Ramla bintu Abi Sufyaan qisadeedii nololeed, guurkeedii iyo weliba xilligii ay lasoo martay saxaabada, iyada oo soo martay qeybo kala duwan oo nololeed, kuwo adag iyo weliba kuwo farxad badan. Qof waliba oo nolosha noolna waxuu la kulmi doonaa maalmo madow iyo maalmo farxad badan, balse waxaa la isdheeryahay oo keliya sabarka. Qisooyinkan waxaynu ka baran doonaa diinteena xiliyadii adkaa iyo dhibaatooyinka loo soo maray si ay noogu weynaato, maadaama xaalado kala duwan oo aad u adag loo soo maray iyo weliba halgan dheer. Dhanka kale waxaynu ka baran doonaa in sabarka uu yahay guusha nolosha qof walba oo biniaadana, gabagabadana ay noqon doonto ina macal cusri yusra, oo culeys walba uu ka dambeyn doono fudeed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Ramla bintu Abi Sufyaan qisadeedii nololeed. Waxayna ahayd Ramla bintu Abi Sufyaan hogaamiyihii Quraysh iyo gaaladii ilaa ay guushii weyneyd. Way islaamtay, inkastoo aabaheed uu markaasi ahaa cawaan. Waxa ay guursatay Cabdulaahi binu Jaxsh oo isna qaatay diinta Islaamka. Markii muslimiinta Maka lagu jirjilay, waxay u haajirtay Xabashidii, iyada iyo ninkeedii oo isla socda, halkaasi oo ay ku dhashay gabadheedii Xabiiba. Waxay u dulqaadatay dhibkii kala fogaanshiyaha ilaa ay dhacdo nolosheeda ayna gelgishay. Waxay ka warantay dhacdadaasi iyadoo leh: "Waxaan riyo ku arkay ninkeyga Cabdilaahi bin Jaxsh. Waxay ahayd riyo aada u xun. Subaxii waxaan ogaaday inuu qaatay diinta Masiixiga. Waxaan u sheegay wixii aan u arkay riyadeyda, laakiin waxba kuma uunan danaynin amaba waxba kama uusan soo qaadin." Cabdulaahi binu Jaxshi waxa uu ku dadaalay inuu soo celiyo xaaskiisii. Waxa ay ka bariday oo wax badan ay ka tuugaysay inuu sii ahaado Muslim, balse waa uu ka dhaga adeegay oo waa uu diiday inuu kusii jiro diinta Islaamka, isagoo qaatay diinta Masiixiga. Ramla ninkeedii Cabdulaahi binu Jaxsh wuxuu u maleynayay inay taasi siinayso mudnaan iyo qadarin badan oo uu ku leeyahay Xabashida oo ahayd waddan Kiristaana. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u cabo khamri, wuxuuna dhintay dhowr maalmood dabadeed. Umu Xabiiba waxay ku sugnayd xaalad qalafsan, iyadoo keligeed ay gabadheediina ku sugan tahay waddan shisheeye. Kuma aysan soo noqon karin qoyskeeda, sababtoo ah aabaheed ayaa Quraysh u hogaaminayay dagaalka ay kula jiraan diinta Islaamka. Hooyadii muuminiinta maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay ku riyootay iyadoo qof uu ugu yeerayo hooyadii muuminiinta. Riyadaasi waxay u fasiratay inuu guursan doono Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, Umu Xabiibaha albaabkeeda waxaa soo garaacay gabar addoon ahayd oo u shaqeynaysay Nagos, waxayna u sheegtay in ay fariin uga wado halkaasi. Negos oo ahaa boqorkii Xabashida oo fariin u hayay. Fariintaas waxay ahayd in Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam uu ka codsaday in loo guuriyo. Dabiici ahaan Umu Xabiiba aad bay ugu faraxday oo islamarkiiba way aqbashay. Allana wuu ku bishaareeyey, Allaha ugu bishaareeyo. Intii ay oyday Umu Xabiiba, iyada oo ilintaasi ay ka dhigneyd mid farxadeed, ayay dahabkii yaraa oo ay lahayd waxa ay gacanta ka saartay oo siisay gabadhii loo soo dhiibay fariinta, waxayna ka codsatay inay ku celceliso saddex mar fariinta loo soo dhiibay ay ahayd inuu ka dalbaday guur Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, si ay u ogaato inay dhab tahay fariintaasi loo soo dhiibay. Wax yar kabacdi, dhammaan muslimiintii oo usoo qaxday Xabashida waxaa loogu yeeray qasrigii Negus si ay uga qayb galaan xaflad yar oo meher aheyd oo fudud oo Negus uu ku filinayo meherka Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam. Khaalid ibnu Saciid ah oo wiilkii oo wakiil uga ahaa Ramla Nagus waxa uu meherkii u dhiibay Khaalid ibnu Saciid si uu u siiyo Umu Xabiiba, wuxuuna sameeyey meher aada u wanaagsan, waayo waa caadadii nebiyada markay ay guursanayaan in cunto ay u bixiyaan.
Umu Xabiiba amaba Ramla bintu Abi Sufyaan waxay aad u rumaysan weysay nasiibkeeda, iyadoo aad ugu faraxday halka uu nasiibkeedu dhigay inay gogol guur la wadaagto nabigeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, wax badanna ay ka sheekeyso sida ay ugu faraxday halka uu dhigay nasiibkeeda, waxayna aad ugu hamuun qabtay inay la qaybsato farxadeeda. Waxayna tiri: markii aan lacagta meher ahaan u helay, waxaan 50 midqaal oo dahaba u diray gabadhii addoonta ahayd ee markii hore i bishaaraysay. Markaasaan ku yidhi: waxaan ku siiyey wixii aan sameeyey markii aad ii bishaaraysay, waayo waqtigaasi wax lacaga ma haysan. Waxyar kadib waa ay timid oo dahabkii ayay ii soo celisay. Waxaa kale oo ay soo saartay kiis uu ku jiray silsiladii aan u dhiibay oo ay dhiibtay, waxayna igu tiri: Negos waxa uu ii faray inaan waxba kaa qaadan, waxaanu ku amray dumarka reerkiisa inay hadiyado cadar ah ku siiyaan. Maalintii xigtay waxay ii keentay cambaro, safoon iyo saliid, waxayna igu tiri: raalli buu kuu yahay inuu ku weydiisto. Waan aqbalay islaamka, ayay ugu jawaabtay. Haddana waxaan raacay diintii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kadib hijriyadii xabashidu waxa ay soo noqdeen isla waqtigaasi markii ay muslimiinta Khaybar ku guuleysteen. Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam aad buu ugu farxay guushii, wuxuuna yidhi: ma aqaan ilaa xilliga aan ku faraxsanaan doono guushii Khaybar mise imaatanka Jacfar. Umu Xabiiba waxay ka mid ahayd hijradii halkaasi ayuu nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam ku dhameeyey guurkiisii sanadkii lixaad ama toddobaad ee hijriyada. Umu Xabiiba waxay ka warantay: markii aan la kulmay nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalam, waxaan uga sheekeeyey wax walba oo ku saabsan qaabkii loo meheriyey iyo xiriirkii aan la lahaa gabadha. Waxaan u sheegay inay muslimtay oo islaamnimadeedii ay salaanteedii gaarsiisay. Aad buu ugu farxay, wuxuuna yidhi: salaatu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, micnaheeduna waa iyadana korkeeda ha ahaato nabadgelyo iyo naxariis iyo Eebe naxariistiisa. Umu Xabiiba, Ilaahay ha ka raali noqday, iyada oo ku sugan gurigii nebinimada, Umu Xabiiba waxay nafteeda u hurtay u adeegidda nebiga iyo islaamka. Waxyar kadib Quraysh waxay jebiyeen heshiiskii Xudaybiya, kaasi oo ay labadooduba ku heshiiyeen inay nabadgelyo ku jiraan oo muslimiinta iyo Quraysh midna aysan waxba ku darsan amaba ku taageerin weerar ka dhan ah kan kale. Markii ay ka gacan geysteen mid ka mid ah xulafadoodii oo la dagaalantay qabiil muslima, muslimiin badanna laga dilay. Quraysh waxay ogaatay Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam uusan aqbali doonin arrintaasi, waxaana hubaala inuu si adag uga jawaabi doono. Markaa waxay isku dayeen inay dib u heshiiyaan heshiis cusub oo ay la galaan Nabi Maxamed iyo muslimiinta. Waxa uu aaday Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam qolkii Umu Xabiiba oo waxa uu damcay inuu ku fadhiisto buste uu nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam ku seexday. Markii ay Umu Xabiiba oo aan aabaheed arag muddo 6 sano ka badan ay ka codsatay inaanu ku fadhiisan oo uu si degdeg ah iskula laabay oo iska dhigay. Miyaan aad ugu fiicanahay sariirta mise sariirta ayaa aad iigu fiican, ayuu weydiiyey. Sidee cadowga islaamka u fadhiisan karaan gogasha nebiga, ayay ugu jawaabtay. Kadib Abuu Sufyaan waa uu islaamay kadib markii Maka lala wareegay. Markii ay ka heshay warka ah in aabaheed iyo walaalkeed Mucaawiya, oo markii dambe noqday khaliifkii muslimiinta, ay muslimeen duulaankii kadib, aad ayay u dhacday iyada oo sujuudsan Eebe, wayna u mahadcelisay. Umu Xabiiba, Ilaahay ha ka raali noqday, sidii haweenka Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, waxa ay waqtigeeda iyo juhdigeedaba ku bixisay cibaadada Alle. Waxay ka warantay inuu mar nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam ku yiri: waxaa jannada dhexdeeda guri looga dhisi doonaa qofka tukada habeen iyo maalin dhexdooda 12 rakacadood. Waxayna ku dartay: weligay tan kama joojin tan iyo markii aan ogaaday oo arrinkaasi uu ii sheegay rasuulka, kamaanan joojin inaan tukada, ayay tiri. Kaalinteedii markii ay go'doomiyeen Cuthmaan ibnu Cafaan oo markaasi ahaa khaliifkii muslimiinta muslimka ahaa, Allah ka raali noqdee.
Waxay soo booqatay Cuthmaan. Nin baa si qarsoodi ah u eegay oo dadka ugu sifeeyey. Markaas ayay Ilaahay uga bariday inuu gacanta ka gooyo oo uu kashifo. Wax yar kadib waxaa soo weeraray ninkii nin qalafsan oo halkaasi seef gacanta uga gooyey. Gacantiisii midigna ayaa laga jaray. Wuxuu u orday isagoo dharkiisii afka ku haya si uu dhexda usoo baxo markay Umu Xabiiba tukanaysay. Markana nolosheedii geerida nabiga kadib salawaatullaahi calayhi wasalam. Umu Xabiiba Ramlah bintu Abi Sufyaan. Geerida nabiga kadib, Umu Xabiiba waxay iska joogtay gurigeeda oo ugu tegi jirtay oo keliya salaada. Weligeed kamay tegin Madiina xaj mooyaane ilaa ay ka dhimatay da'da 70aadka ee 44 hijriyada. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, qisadii hooyadii muuminiinta Ramla bintu Abi Sufyaan, taariikh nololeedkeedii koobnaa iyo xaaladaheedii ay la soo martay nolosha iyo waayaheedii islaamka, guurkeedii ka hor islaamka iyo weliba guurkeedii kadib islaamka ee guursiga ay guursatay Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Tani intaynu ku kulmeyno barnaamijkan kiisa xiga, dhammaantiin bahda Kalsan oo isku duuban waxaan kaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.